Dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo Hiiraanweyn. Qodobada ku dhageysan doontaan waxa ugu waaweyn. Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la yeeshay howlwadeenada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Go'aana laga soo saaray shir amni loogaga hadlayo oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Munaasabad lagu dhiirigelinaya arday ka qalinjabisay iskuulka Tusmo oo lagu qabtay Beledweyne. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan xukuumadda Abiy Axmed oo sheegtay inay ka go-an tahay wadahadalka Tigre.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 29-ka bisha Juulaay ee 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idinla socodsiin doona warka subaxnimo saaxiibayaal. Rag hubaysan ayaa waxa ay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Sargaalkan oo lagu magacaabi jiray Cali Xasan Siyaad ayaa xilliga la dilaya ku sugnaa agagaarka xerada ciidamada Zamna ama 77, taasi oo u dhow aargada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ragga sargaalkan dilay ama dilka u geystay ay qaateen bastoolad oo watay, waxaana goobta tagay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo meydkiisa geeyay xarunta hay-adda dembi baarista ee CID-da. Ciidamada ayaa sidoo kale sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyay dilkaasi, hase yeeshee aysan jirin dad ilaa hadda loo qaban dilka loo geystay sargaalka ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal loo geysto saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, dilkaas oo ay mas-uuliyadooda inta badan ay sheegtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Go'aano ayaa laga soo saaray shir loogaga hadlaya amniga oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyahayaga Mustafa Cali Cabdow ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Cabduqaadir Jaamac Dirir ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ujeedkiisu ahaa amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo ka dhacay saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa maxkamadaha garsoorka, xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada tan darajada koowaad ee gobolka Banaadir, aan idhaahda waa gobolka Bari, iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Bari oo ugu horeeyo taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolkaasi Khaalid Maxamed Nuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa saraakiisha amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale u sheegay in la aqbali karin falalka amni darrada la xiriira ee ka dhaca magaalada, islamarkaana muhiim ay tahay xoojinta wada shaqaynta iyo sidoo kale gacan adag in lagu qabto cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada bulshada. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaana sidoo kale waxaa markaasi ay xogo kala duwan isku weedaarsadeen saraakiisha, waxaana sidoo kale aada looga dooday soo gudbinta caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo sidoo kale isu fududeynta markaasi loo xallin karo, iyadoona ugu dambeyn la faray saraakiisha booliiska in markaasi tallaabo deg deg ah laga qaadi karo cid kasta oo wax u dhimeysa markaasi amniga guud ee gobolka Bari. Shirka amniga ayaana sidoo kale intuu socda waxaa sidoo kale laga soo saaray go'aamo la xiriira dhinaca amniga.
Iyo sidoo kale in la xoojiyo in markaasi laga hortago weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, muqaabaraadka iyo sidoo kale dhalinyarada markaasi dhibaatada dhaca moobilada markaasi ku haya bulshada, iyo wada shaqeynta xaafadaha iyo sidoo kale laamaha amniga, iyagoona bulshadu markaasi kaashanaya ciidamada booliiska gobolka Bari.
Mahadsanid Mustaf Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Munaasabad lagu dhiirigelinaya arday ka qalin jebisay iskuulka Tusmo ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Iga rumaystay naftayda rabeeyay, jahligan ka saaray, iftiin baan uraajay, riyadaydii gaaray.
Munaasabad heerka dhicitaankeedu sarreeyay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda iskuulka Tusmo Primary School ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 20 arday oo dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta xaflad si heer sare loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Rowda ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay maamulayaal heer jaamacadeed iyo heer iskuul, macalimiin, culimaawidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo xafladda lagu casuumay. Munaasabadda inta ay socotay ayay ardayda kusoo bandhigeen waxyaabihii ay iskuulka ka barteen.
Haddaan calan yahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dib baan ka hagaajino, dunida adiga uu saray. Dastuurku ilaaliyo cid ku damqanaysa iyo aqoon-yahan daacado rag iyo dumar aad lahayd.
Intaasi kadib waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Tusmo Primary School iyo waalidiinta ardayda.
Malaynayaa marka ugu horeyso ardaydii usoo dhawar adeegtay inay heerkooda waxbarashada halkan ay soo gaaraan, oo ugu horeeyo ardayda oo isku duuban oo dhigato oo ka aflaxda adhee fasalka sideedaadka oo imtixaankii shahaadiga ay galeen ayna sugayaan natiijadoodii. Anagoo ku hadlaya afka macallimiinta iskuulka, waxaan rabaa ardadaasi inaan u ballan qaado saddex qodob. Qodob koowaad oo ah, haddii mar ay iskuulkii ka aflaxeen, dhammaan macallimiinta oo isku duuban waxay u ballan qaadayaan maado walba oo ku adkaato, waxay rabtaa noqoto, inay noola soo laabtaan mar walba oo aan garabkooda taaganahay. Waa qodob. Qodobka xiga, insha Allah waxaan rajaynayaa wax walba oo caqabada haysta insha Allah inaan la xali doono. Midaas haddaa ugu soo gudbo ardayda, midda ku xigto waxaan la hadlayaa waalidiinta. Waxaan leeyahay waalidiinta dhammaan, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ardayga ay ka warhaayaan, ardayga inay ka warhaayaan.
Xafladan qiimaha badan ahmiyadda loo dhigay maanta u taallo waa laba qodob. Labadaa qodob, qodobka koowaad waxay tahay ardadii sana dugsiyeedka dhammaysatay oo gashay kaalmaha iskuulka in amaalmarin la guddoonsiiyo, oo maanta dadaalkoodii iyo juhdiga ay bixiyeen ama malmala iyo halkan lagu soo bandhigo waxay qabteen, si maanta ayakan ay u farxaan, dhiirigeli badan u helaan, waalidkii wakhtiga iyo tacabka iyo juhdiga la daba taagnayne ayakuna maanta farxad u helaan, kuwa soo socdana ayakana laga radoonayo mansabka maanta walaalkii walaalihii ay gaareen si lamida berri inuu gaaraan, ayakana inuu dadaalaan.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan inaan maanta xafladdan isugu nimaado. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo maamulayaasha, macallimiinta, ardayda, waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan. Si gaara waxaan rabaa maamulka Tusmo ee xafladdan heerka sarreysa soo qabanqaabiyo inaan ugu mahadceliyo. Mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo dafcadda shanaad ee ka qalin bedelinayso iskuulka Tusmo. Ayagana waxaan leeyahay, insha Allah dadaalkiina hore usii wada.
Ilaahayna ha idin guuleeyo.
Dhanka kale, marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dardaaranno iyo hambalyo u jeediyey ardayda maanta aflaxday.
Xafladdan halkudhigeedu yahay Tusma Tacliina Tustee aynu tiigsano ee aan maanta kaga soo qayb galnay si qalbiyana iyo si jismiyana labadaba, waxaa ujeedkeedu ay ahayd in ardayna maaragtay ku qalin badashaan, arday joogtana lagu dhiirigeliyo, oo uu soo agaasimay maamulka iskuulka. Marka la yidhaahdo tacliim, dadkiiga cilmi badan ee mashaa'ikhda iga dambeysay way ka hadli doonaan, laakiin ardayda waxaan rabnaa inaan u sheegno cilmiga ma dhammaanayo, adiga kusoo biiraayo, adigaa ka baxaayo haddana.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa shaqada joogtada oo maalinlaha la qabto aan la wada soconno hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Dhallinyada yaryar ee maanta heerkan soo gaara waxaan idin leeyahay hambalyo. Dad adinkoo kale ah ayaan fursaddan helin, oon dugsi qur-aan la geynin, oo iskuul aan la geynin, oo magacooda aanan akhri karin. Ilaahay kuma xamdiya. Waa fursad qaali ah waxa Ilaahay loogu xamdiya subxaana wa tacaala. Inaad kala garatid xumaanta iyo samaanta iyo waxa meeshaan ku qoran inaad kala garatid waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Dad adinkoo kale ahaan fursaddan helin, idinka waaweyn, idinka yaryar, caafimaad helin, nuuc kasta baalka ha ahaato. Marka mahadda Ilahay subxaana hala badiyo, xamdiga hala badiyo. Waxay zaa'idinaysaa tacliinta, waxay kordhinaysaa, waxay fududaynaysaa hadafka iyo yoolka aan rabno hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladda sagootinta ama qalin bedelashada dafcaddii shanaad ee ka qalin bedelata dugsiga soo jireenka ah ee Tusma. Xaqiiqatan waxbarashada marka lagu guda jiro waxaa lala soo kulmaa dhibaatooyin fara badan oo ay tahay in lagu sabro ama loo dulqaato. Marka aad safar galayso oo aad safar u socoto, waa inaad ku tala gashaa dhulka aad marayso iyo waxyaabaha aad la kulmayso. Tusaale, meesha aad maraysa hadday tahay meel sahay ay taallo oo meel walbo aad tagto aad sahay ka heli karto, adoo gacmalalaada bixi kartaa. Laakiin marka aad garanaysa meesha aad u socoto inuu dhul dheer yahay, maaragtay aanaan laga helaynin wax sahay ah, waxaad ku qasbantahay inaad sahaydaada adiga hore u qaadato oo meeshii ay kaaga go'daba aad ku sii isticmaasho. Sidaa daraaddeed ardaygu markuu waxbarashada galayo waa inuu ku xisaabtamaa inuu culays fara badan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la yeeshay howlwadeenada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo wehelinayo ku-xigeenadiisa ayaa kulan la qaatay xogayaha guud, ku-xigeenada xogayaha iyo agaasimo waaxidyada Golaha Shacabka. Ugu horeyn, Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa warbixin ku saabsan shaqooyinka ay qabteen, howlaha u qabsoomay iyo qorshaha u yaala ka dhageystay xubnaha ka shaqeeya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa faray madaxda qeybaha Golaha Shacabka iyo dardargelinta shaqooyinka u hayaan Golaha Shacabka, islamarkaana waxa uu xusay in lala xisaabtami doono. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ay kulan isbarasho ah iyo kala warqaadasho ah ay la qaateen howlwadeenada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo gudoomiyahu ka dhageystay warbixin ku aadan marxaladaha kala duwan uu ku shaqeynayo Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan saaxiibayaal. Xarunta Beledweyne ayuuna idinkaga imaanayaa subaxnimadan. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay wadahadal ay la gasho xoogaga Tigray oo dagaal uu kala dhexeeya tan iyo Nofembar 2020 kadib markii ay isku qabteen doorashada guud ee dalkaasi. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Itoobiya ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadal meel weliba lagu qabto si loo soo afjaro colaadda waqtiga dheeraata ee u dhexeysa ciidamada federaalka iyo kuwa ismaamulka Tigreega.
Waxaana uu inta uu ku daray in la joogo waqtigii dhinacyadan ay ka wada xaajoon lahaayeen sidii wadahadal loogu soo afjari lahaa, iyadoo oo la eegayo xaaladaha adag ee ka jira dalka Itoobiya ee kala dhexeeyo ama sidoo kale ee laga dhex dhaxlay dagaalka labada dhinac. Sargaalkan ayaa ka saaray meesha in shuruud adag oo caqabad ku noqon karta ay ku gaangaarista wadaxaajoodka ay wadaan, balse uu si cad u sheegayo in meel weliba oo lagu wada hadlayo oo ay diyaar ay u yihiin. Sidoo kale uu sheegay inay u taageen goob walba waqti kasta loo go'aaminayo. La taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tilmaamay in dhabaha wadahadalka lagu soo afjarayo xiisadaha labada dhinac uu shukaanta isagoo u hayo Ururka Midowda Africa, islamarkaana uu codsan kara ama sidoo kale codsan kara wixii taageero uu u baahdo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn xarunta Beledweyne, saaxiibayaal, subaxnimadan waa naga intaa. Maxamed Cismaan ayaa idila socodsiinayay. Intaa warkan keesa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private.